Waayahay, baaristi ma la sameeyey? Ma la dabagalay arrintii? CID ma loo dhiibay? Ma yimaadeen xeer ilaalintii? Hawshii ma la galay? Yaa laga rabaa su-aal in la weydiiyo? Agaasinkii horta xilkaa laga qaaday. Yaa habeenkaas tuurnada lahaa oo isbitaalka joogay oo la weydiiyey groupkaas iyo agaasimaha iyo groupkaas yaa horreeyey inuu shaqada ka tago? Waxaa horreeyey anigu aragtidayda in groupkaas ay baxaan horta, si loo ogaado arrinta salkeeda loo daba tago. Agaasimihii haddaa xilka qaadiyaa su-aal weydiinay, yaad usoo diree inay CID timaado? Horta waa arrin mucjiso ah oo dadkana ka yaabinayso, aanna la qaadan karin, aqligani uu diidayo.
Waxaana soo kici waxay tahay wax aan weligeed adduunkana ka dhicin. Gabar Soomaaliyeed oo ama Oktoobar ha noqoto ama noqoto, laakiin annaga aan shalay iyo darad aragnay, kaamarada ka aragnay in ay isbitaalka laga soo jiiday, laga soo baxshay lacag daraaddeed oo bannaanka la keenay. Indhaxumay noqotay, waxay noqotay wax annaga aan xataa shakino.
Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed mas-uul baa naga saaran isbitaalada, iskoolada, suuqyada, meelaha dadku ka dhexeeya. Waxaan
Waxaan ka xumahay in wiilal Soomaaliyeed ay dhiibaan iyagoo intaasoo sana hayay, haddana dad Soomaaliyeed ay gabar Soomaaliyeed bannaanka u bixiyaan. Waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la qaban karin oo la isqabadsiin karin. Marka waxaan dhihi lahaa, dalka dowlad baa ka jirta, dalku fawdo ma ahan. Waxaa la rabaa isla xisaabtan, dowladdu inay la xisaabtanto dadka mas-uulka ka ah meeshaas.
Ururka Gabdhaha Bulshada Rayidka oo ka duulayo dhacdo dhowaan ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka Banaadir, ahaydna hooyo ku umushay iridka hore ee isbitaalka, ayaa si adag u cambaareeyay arrintaasi. Xubnaha ugu sareeya ururka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka, iyagoo ugu horeyn ka sheekeeyay habkii loo aasaasay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, heerarkii uu soo maray, marxaladaha iyo waqtigan uu taagan yahay. Waxaana ay sheegeen in isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir dhacdadii dhowaan ka dhacday ay aada uga xun yihiin, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo ka ballaaran xilka qaadista agaasimihii hore ee Fartuun oo lagula xisaabtamayo dadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi.
Waxay noqotay ururkii aan sameynay in marka aan ku baxno isbitaal Banaadir aan dhahno, bal maxaan ka qaban karnaa? Isbitaal Madiina wuxuu ku ficnaa biliiska gacanta ku hayay, laakiin dhallaanka hooyada iyo maxaa tira dhibaatada qabanayo oo gaari gacanka lagu soo qaadayo oo gabadha oo jiray arooska guurka degdega oo jiray oo gabadha ku guursanaysa gurigan inaad ka baxdid, talow haddaaba dhibtoonaysid waxa dhashay ma u dhibtootaa, oo gabdhihii ay guriga ka cararaayeen oo ku dhibtoodeen oo guriga ku jireen, in gabdhihii iskool ay helaan, in waxbarasho ay helaan, in noloshoodana wax laga bedelo, meel ay ku dhalaan ay jirto. Waxaa dhacday gabdhihii inay isku furmeen marka oo isku furan wax la yiraah ku dhacay, kaada ceshan waayaan, saxarada ceshan waayaan. Isbitaalkiina oo takhaatiirtii joogta Soomaalida ay xuduud kala lahayd. Aan go'aan gaarna marka annaga isxilqaano oo dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureed labadaba takhaatiirtooda aan lix iyo lix ka soo qabanno oon raahno bal lixdan xuduudan ha soo marto, ayaga in la badbaadiyo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ay garatay, ay dhaheen soos intaan u wadno qolada deganeed wadan meesha u badan waxay ahaayeen isbitaalkana haystay, waxay dhaheen naagihii nooga dhintay, carruurtii nooga dhimatay, saas daraaddeed intaan soos usii wadno oo intaasoo checkpoint uu jiro. Kii maxaa tiradaa dhinacaas kore jiro oo waqooyiga jiran waxay ahayd asagana intuu soo socdo isbitaal meel kale kasoo aadi lahaa asaga uusan gaari karin, oo isbitaalka aad aragteen oo Keysanay oo ahaan jira xabsi loo dhisay inay isbitaal ka dhigtaan. Dhibkaasoo dhan, waxaasoo dhan dhacaya, waxay Ilaahay subxaana qaadir ahaa caro ummadda dhinac ka soo gaartay oo dad ehel isku ahaa oo isla dhashay oo isdilaayo, maxaa laga qaban karaa? Waa ku dhex dhibtoonnay qaarkood. Madiine Jeneraal anoo raastay xabadaa ku dhacday iyadoo raashin qaybinayso. Waxayna ahayd intaas dadka baahidana way jirtay, dhibkana waa jiray. Isbitaalkii markaan marka damacnay inaan u tagno, waxay haysteen qolooyin Maleeshiya haysteen. Qolooyinka markaan lu sheegnay way iska ooyeen, waxay dhaheen ma noo furi kartiin, ma samayn kartiin?
Waayahay, baaristi ma la sameeyey? Ma la dabagalay arrintii? CID ma loo dhiibay? Ma yimaadeen xeer ilaalintii? Hawshii ma la galay? Yaa laga rabaa su-aal in la weydiiyo? Agaasinkii horta xilkaa laga qaaday. Yaa habeenkaas tuurnada lahaa oo isbitaalka joogay oo la weydiiyey groupkaas iyo agaasimaha iyo groupkaas yaa horreeyey inuu shaqada ka tago? Waxaa horreeyey anigu aragtidayda in groupkaas ay baxaan horta, si loo ogaado arrinta salkeeda loo daba tago. Agaasimihii haddaa xilka qaadiyaa su-aal weydiinay, yaad usoo diree inay CID timaado? Horta waa arrin mucjiso ah oo dadkana ka yaabinayso, Aana la qaadan karin, aqligani uu diidayo.
Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed mas-uul baa naga saaran isbitaalada, iskoolada, suuqyada, meelaha dadku ka dhexeeya. Waxaan dadku ma wadaagi kara waxaa weeye isbitaalka waa wadaagnaa, suuqa waa wadaagnaa, iskoolka waa wadaagnaa, stationka waa wadaagnaa, MCH ka waa wadaagnaa.
Waxaan ka xumahay in wiilal Soomaaliyeed ay dhiibaan iyagoo intaasoo sana hayay, haddana dad Soomaaliyeed ay gabar Soomaaliyeed bannaanka u bixiyaan. Waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la qaban karin oo la isqabadsiin karin. Marka waxaan dhihi lahaa, dalka dowlad baa ka jirta, dalku fawdo ma ahan. Waxaa la rabaa isla xisaabtan, dowladdu inay la xisaabtanto dadka mas-uulka ka ah meeshaas. Meel walba haddaan isla xisaabtan jirin, haddaan transparency jirin, oon waxba la iska ogeyn, qof walba meeluu ku lumaya. Marka aadaan uga xunnahay in gabar Soomaaliyeed inta banaanka loo soo saaro la yidhaha orod banaanka ku dhal, oo ilmihii ay dhinteen. Maxaa loo dhisay isbitaalka? Yaa iskale?
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.